Kulan wanaagsan inta hawada naga daawanaysa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo Dayax Show.
Subscribe garee, muuqaalkana sii share garee, like garee, waayo intuba cidna kula hadli mayso, dir Ilaahay iskaga qabaysa xilqaan.
Gacanta waxay ku yeelaysaa.
Dhac dhac dhac.
Dhac dhac aan ku sii.
Aad baad mahadsantihiin inta qadarka aad waqtigiina na siiseen aad nagu daawanaysaan. Mawduucan doonayna ka hadalna wuxuu ku saabsan yahay mawduuc dhiirigelin ah aanu qabanay ina fanaanad ah oo soo kordhisay ganacsi. Soomaalidu marka hore fanka waxay ka aaminsan yihiin, fanka waxay ka aaminsan yihiin fanku inuu yahay inta xun balwadda leh oo waktiga oo ama nolosha laga dhaca leh, qofku iil ku jiro, maalintii hurdo, habeenkii uu soo kaco, Waktiga uu isweydaariyo, dadka ka hadha, dadka iska qariya, aan bulshada soo dhexgelin, halkaa qolkaa kasoo heso.
Dadka ka hadha. Waraaba waraaba camal.
Ah, laakiin fanku saa maaha.
Waaya.
Adduunka fanku qofku markaa uu fanaan noqdo ayaabuu business iyo balaayo iyo Company iyo hayaa hawshiisu qaraxda.
Kala. Waaya.
Fanaaniintii waxaad moodaa kuwan dambe inay la qabsanayaan ama hawlihii adduunka oo la jaan qaadaya kuwa dhigooda, inkastoo yar yihiin oo dee faraku-tiris bay yihiin oo shan walba asma loo filo.
dhaqamadii
Maalintii ku xigtaa Hibaaq Qubaad.
Nin baa ka horreysay iyadana, Kiin baa.
Saarakiin.
Saarakiin.
Ah, Saarakiin, Hibaaq Qubaad, Axmed Weli Furunha, isaguna malaha isaguna company furun leh ka wada Boorama.
Halkooda.
Ah.
Laakiin weli mu.
Laakiin isagu weli arrinkaas mu bilaabin. Yacni dee lama furin. Cid kasta oo ganacsi sameynaysa oo isbeddel sameynaysana aad baan ugu mahad celinaya.
Nin baa jirtay iyadii lafteedu tiri ganacsi baan furaya, inkastoo meel ku jirsan.
Waati Xamda ku fanku way ka baxday, anumaan arag meel ka tiri ganacsi baan furay.
Waxay ganacsi waxbay lahayd dadka isla dhex maray, ganacsi waxbay furanaysaa, shaqada ku furanaysaa.
Dadka isla dhex marayay. Waayahay, wari barnaamijkiigu maaha ciyaarta ka daa. Waaya, iska raali hadal. Waxaan idinku nidhi muxuu ah koofeer ama meel dumarka lagu qurxiyo oo la yidhaahdo Secret Beauty Salon ayay furtay oo ku taalla Jigjiga, Hargeysa ay ka daafurtay.
Aad loo qalabeeyey.
Ah.
Aduu koofeer kuma gashay?
Dumarkay qurxiya. Maalin dhow baan booqdayo, wali laba dumar bay kasoo horbaxo fig baa soo
Waa aqaanaa.
Maan moodin badiina joogto.
Inantaasi mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Asmaloof waxaa jeexday waddo aad u qurux badan in fanaaniintu aanay fanka isku ilaawin, iyagoo fanaanada shaqaysan karaan, howlahooda ay wadan karaan. Markan hablaha aad u badan in ragga maxaa ku dhacay?
Raggeen?
Maxaa ku dhacay?
Rag way soo socdaan oo dhiga Axmed Weli Furla hormuud waa raggana ya Furla hormuud waa gabadhay, way soo socdaan. Bas fanaan iska noqon.
Malaa ganacsiga hoose ku jira.
Maya, wallahi ganacsiyo hoose kuma jiraan. Oo fanaaniintan inta baraarugsan baa yar, inta hurdaa badan. Fanaaniinta Soomaalida ilaahay inaa ka dhigo kuwa role model u noqda fanka Afrika iyo kuwa caalamka.
Aniga waxaa siri fanaaniinta hadal Laabsaalax ka jeediyay barnaamijyada oo adiga ogaa fanaanka Cabdi Tahliil lacag loo ururinayo xaaladiisa caafimaad. Si inta badanna fanaaniintu marka dambe markay da ahaadaan mustaqbal xumo ku dhigtaan intooda badan, fanaan lacag loo ururinayo.
Fanaanku wuxuu u ilaawaa un siduu dadka ugu heesayo.
Haa.
Asoo kula de wuxuu gebigiisu habeenoole noqonaya, habeenoole.
Gabadhii jilaayadda ahayd ee Burco joogtay.
Ah, iyadana taa qofku marka dambe ardaa yarun buu ku hoos dhintaa.
Haa, siduu dadku.
Waayo waxba tacabkaa ku yar. Waa kan habeenoolaha iska noqday, qofkiina waxba tabcan maayo. Siduu dadka ugu heysana xasuustaa ku yarba iyo markaa aad yaro qaraxsanto baa lagu horboodi, waa lagu waali.
Marka waa ka dhacay.
Hadhowna way kaaga hadhayaan, deedna kuma garab gelayaan, kuma gacan qabanayaan, waa la iska kaa daawan. Markuu dhinto baa si yara in yar aas un laba abwaan iyo laba fanaan kugu rogayaano, deedna tacsiir markaa laaga diri dadka xonay, alla fanaan hebel baa dhintay.
Marka dadku fanaaniintu waana qaateen wadcigay dareemeen.
Way fahansan yihiin.
Haa, marka hablaha ugu horreeya wixii wax dareeman malayn.
Way fahansan yihiin. Habluhu aad baan ugu hambalyanayaa, inamadana waxaan leeyahay ku dayda.
Kusoo dhiirada.
Inantaa meherada Secret Beauty Salon oo Jigjiga-yar ku taalla, area Irshaad, Hibaaq Gobaad oo ka tirsan kooxda Dayaxbaan ahna gabadh anigu waxaan aad uga helaa
Waa jilaa.
Jilaa waxyaabaha jisho oo filmaan badan bay jishay.
Waana fanaanad.
Ah, waana fanaanad.
Marka waxaad leedahay hablaha ma wada koofeer furtaad leedahay?
Ah, aniguna waxaan leeyahay dee ganacsi lay furo.
Adiga markaa ku furay ganacsi?
Dee cid.
Lagu iska qabsan ganacsiga. Hablaha wada koofeer ha furina le, suuqaad iska xidhaysaa, ganacsiyada waxaa la ballaariyo.
Ya.
Ganacsiyada.
May koofeerka ma wada furanayaane. Asma waxay furatay meel fashion ah. Iyaduna waxay furatay meel dumarka lagu qurxiyo. Mid kale dee hudheel iska furato.
Nin fanaanad.
Ah.
Fanaaniinta qura xaqa cunaa.
Ah. Adiguna meel canashiida iska furo. Anaa dee waxaan waa fikrado.
Yaa shaqo.
Canashiidka lacag badan baa laga helaa.
Yaa shaqooyinka lasoo fargashanay. Adigu ganacsiga doonaysa in lagu furo waa kii ganacsiga doonaysa caawa.
Wax alla wixii lay furayo dadkaygaas waxay ii furayaan maxaa ku tiidiyey?
Waad maqlaysaa, bas intaanu ku dhibin caadi sama.
Ya, bas waan kaxayn oo lay barayo ya.
Marka adigu ganacsi baa kaa go-an.
Ya.
Ganacsi baa kaa go-an.
Nin Ganacsiga go-an.
Waay.
Kowdhe.
Fanaaniinta kale ee iminka ganacsiga niyadda ku haya inay bilaabaan, meel ay ka bilaabaan karano, maxaa loo
Dad fara badan oo waxaa jira go-aan haysta oo doonaya in wax bilaabaan, laakiin ay ka maqan tahay ku dhac. Wax kastana waxay u baahan tahay ku dhac. Wax kastoo la keeni karaya. Aniga soo aniga iska hadlay, laakiin ku dhac baa loo baahan yahay. Inta fikirka haysatana ku dhiirada, wuu dhammaanaya. Waxaan aad bilaabaysaan waad ku guulaysanaysaan. Ducadana waan idin raacnay, waan idiin hambalyeynaynaa. Hore u socdo. Aniga hees yar iyo waxay u koobnanina video official yar, laakiin fankiinu ha muuqdo. Afrika marbuu jira Cawaala tartano dee sabxadda hore ku hadhay beri Afrika, fanka Afrika, fanaan Afrikana wala tartamay. Hataa Afrikana waxba ka hayn.
Soomaalida soo
Soomaalidu waxay ka hadlayeen ya.
Soo kuwii badnaa Soomaalida.
War meesha hadal unbaa lagu haya, wax la badan yahay un garan maayo. Sacuudiga ginamka waa la isku xidhaaba kowdhe.
Marka hala shaqaystaad leedahay.
Ha.
Fankii wuxuu
Way Ikraan Caraalna show bay ku qabanaysaa Turkiga ciidda Istanbul, aadan laga qayb galo. Ikraan Caraale waxay ku dambeysay maalin qoraal akhrisanaya ay ku cambaarinaysay BK. Qoraalka yartan meelo yar kormara.
Horta waa xaqiskii dhanka in adiga faybaad ku gacanta dowladda madaxtooyada xilli Haa,
Ha. Ha. Dowladda baday gelin. Baday gelin.
Akhri akhri.
Ha, waxay tiri inantaasi: waxaan aad uga xumay fanaan af Soomaali ku eesayo inuu sidaa u hadlo. Maxaa tiri BK Bekeriyow, inta af Soomaaliya ku hadasha waan salaamaya, ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho ay iska maqnaato. Waxay tiri: haddaba saaxiib, Muqdisho waxay kuu ogtay ma jirto, waxaad taraysaa yaraa BK local. Ikraan Caraale waxay ognahay inay ka mid tahay fanaaniinta Soomaalida, mararka dee waqtiyo badanna Ingiriiska waxay udhexaysa Hargeysa.
Waxay tiraysaa yaraa.
Ha, waxaad taraysaa yaraa bay tiri. Waxaa laga yaabaa niyow qofku marka wax naqsan yahay ficil dhaco, haddaan is xakamayn altifadu yara qaato waa idhaa mushkilad. Ikraan marka Muqdisho lasoo hadalay era qaaday bay ayay markaa qoraal kasii horrin oo iminkaas sii eego Facebookeedaho ilka casi laftirkiisa way ku tufta. Marka waa dadka waxaan sir iska hadaladu iska cadcad yihiin. Fanaaniintan waxaa la qurux badan iyagu inaan isweerarin ee iyagu deegaan kasta kasoo jeedaan ay istaageeraan. De maanta dad Burco yara cabarata haddaan kuusoo jawaabo waa mushkilad weyn, laakiin aan raadiyo xalka de, waayo BKba kamay hadlin oo iyadu kama hadal fanaaniinta kale cambaarinaya ama dadka kale cambaarinayana kamay hadal arrinkii lagaga sameeyey Nairobi. Way ku faraxsanaayeen, way la qumanayd, way la qaayaweyneyd. Arrinka uu yidhi ee ahayd Muqdisho ay iska maqnaatana qaar bay la fool xumaatay. Qofku waa ibni aadan, wuu khaldami karaa dee, khaladkana isagu waa shaksi, laakiin intaasoo ummadood oo kala duwan oo kala fikira oo kala caqliya oo kala da' ah baa isaga isku raaca oo ku taageersan isaga la buriyo, la xumeeyo, la fogeeyo, dadna buritola cambarinaysa. Arkaas ma fiicna.
Marka waxaad leedahay fanaaniintu iyagu mid ahaadaan.
Hade iyagu haddii inay qofka marka la dagaalayo oo la xumeynayo aanay ka qabanaynin oo aanay garab istaagin, dee markuu cadha hadlanayaan iyaguna xanaaqin. Waa taas, waa waxaan u yaqaanaa calaamadaha munaafaqada. Hablaha dadka mayaro qaboojina. Ice cream baan idin hayaaye, kusoo dhawaada.
Laab ololaysa iyo wadnahii raagaya, naf xiiqsan oo dhididku maryaha qooye, qof shaqo ku daaloo wahsi fadhiistay, ruuxda lama kadeedee waxa ay doonaysa garoo orod oo aadan nayntiin xaruntiisa kuugu dhow. Ice-creamka loo wada bogay, carabkii mar dhadhamiya, lugta socodka soo noqoshada badinayo, adiguna nafta kusoo qabooji. Allay leeyahay hal Hargeysi tabaysay, dadku baahi u qabeen, naftu oon ugu xidhnayd, carruur iyo ciroolaba isku hal loo baadigoobayay ayuu aadan Keeno ice cream diif loo qabay caasimadii makaha qabtiray. Waaryaadhaheen lamaanahow, inta ubadka Alla siiye ku arsaaqay, waarinta isjecelays ilaashatay, naftu waxay doonaysa lahii kacayso, ha ka baajinoo ha kala bakhaylina. Ordoo Aadan 19 ice cream nafta ka soo oontira. Carabka haddii aad saarto oo aad mari la soo dhadhamiso Aadan 19 ice cream, anaa huba in naftu mabsuud noqonayso, soo laabashada badinaysee. Balkaale anigu cajabe, aadna ila cajab. Aadan 19 ice cream waxa uu laama ku leeyahay xaafadaha Hargeysa. Adoon socod iyo safar dheerba gelin, agtaada iyo aag kasta waa lagaaga furay. Suuqa dhexe ilaa waddada halbowlahee Jigjiga yaraada laama ayuu ku leeyahay. Dhaqso u booqo, naftan oon diifaysana hinraagaysa ilaa laabta qabooji. Waar wax kasta oo la walaaqo ice cream laguma sheegee, Aadan 19 ila soo eega.
Aniguna meel hablaha labiskooda lagu xaysiiyaan idin hayaaye, kusoo dhawaada.
Dirac cawlan iyo maro midba jaal tahay, ilaan indhaha gayaankay gaagaxiyaanoo salaanta ha iska warranta waa lagula hareer maraayo. Adiguna markaasaad xaawalay nafta hiiftaaye oo hadda inan tahay heer iyo xumaanta magacyaa ku baxee. Sirta xaragada ma fahantoo naftaada ma raalligelisay. Labiska yaalla markaad ku dhacdee, tallaabada iyo dhoolka qosolka israaciso, eed jamjam u dhaqaaqdo, sow bilis bilanoo sheedda ka bidhaanta, marwo gayaanku ku hirdamaan, dariiqa ay tallaabsataba buuda aragga la soo baxda, hablahaba astaan u noqoto, wiilashu hal mar halowdeeda ilmo badan u daadiyaan, tab iyo xeelad qorshaha nolosheeda milyan saac loo bixiyo ma tihid. Diracyo kala jaad ah, ka hore dhugashadiisu, ka dambe araggiisu shib dheh ku odhanayso, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Cabaayado iyo boorsooyin markaad isku taagto, quruxda haweenka ee la sheegaba adiga keli kaaga dhigayo, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Cadarka uduge qofkii agtaada socod maraaba urta sankiisu bila baaqi ku sii ahaanayso, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Kaba tallaabada aad qaadaba dadka halkaa maraya ashqaraar isjiidhaya, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Idin labiskii iyo agabkii sirta xaragadae haweenka bilayay, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Abbaaya inaabtaay, indhaha ku jalleeca abaar ha u horseedin, oo qof soo jeeda adiga darta ayaanu sii jeesane. Sirta ila fahanoo taladayda dhegayso. Ina yahay labiska gayaanka ka geeji oo orod aan ku tilmaamay Afnaan Online, shamicii quruxda nafta uga soo xidh. Huga yaalla markaad xidhatee waddadaa calafka tallaaba xarraga soconayso, gaadiidku mar hadday hoonka wada yeedhin waayaan oo dartaa kuwa baabuurta wadaa shilal u galabsan gaadhaan, haddii indhaha ku halacsadaa dartaa socodka uga baaqsan waayaan oo dariiqa laystuubi waayo, bilic daawashadaada loo golayn waayo, haddii habluhuba diracaad xidhato raacdada iyo raadiniibsigiisa hal xidhaale laysku carayn waayo uu noqon waayo, huuna bilanay shilinkii aad bixisaba waa celis. Haddii lafta caajiskaa hayo ama hawshu kugu badan tahay, sii soco iyo soo soco adoon ku hawshoon, si dhib yar qaybta online-ka ee Afnaan Online ka dalbo wax kasta oo dhex yaalla meheradda sirta xaragada Afnaan Online. Afnaan Online waa hoyga sirta xaragada dumarka. U hiili naftaada oo ha kala bakhaylin jamashadeeda. Afnaan Online, hiilka hablaha.
Dhammaan waxaan u sheegaya bulshaweynta Soomaalida iyo macmiishaydu meel kasta oo ay joogaanba inaanu idiin soo kordhinay adeegyo cusub oo idin raali gelin doona. Duruucdii Jermaniga ahayd hadday noqoto, dhuubkii iyo baacweynihii, haafbaacii, cabaayadihii, toobabkii, kabayaashii, cadaradii oo cadarba cadarka udgooyahay, kriimadii, dhammaan agab idin raali gelin doono oo dhangoyaashii hadday noqoto guryaha lagu goglanayay, dhammaan inaan idiin soo kordhinay ayaga oo cusuba, moodeelo cusuba. Mar kasta waxaan jeclay inaan idin raaligelino. Waxaan ka talinaa waa raaligelintiina, qiimo idin raaligeliya iyo Afnaan Online oo idin leh hamoogaanina.
Waxay ku taallaa dhismaha fooqa ah ee Aadan Nokia, dabaqa labaad. Si kale haddaan kugu dhigo, waa fooqa ku dhegsan xarunta dhexe ee shirkadda Telesom. Tilmaan iyo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir teleefoonadan hoos ku qoran. Afnaan Online, hore u gaadh, nafta ka qosli, gayaanku ha jalleecaane. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.